Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miskiinta yarasha maybe bikala goosaca maxay wadaa? Waxaan wadaa su-aalihii aan ii sheegayay. Waataan ii dhahay su-aalaha kasoo keenaya, jawaabahan ayaa ka rabaa asxaabta ka rabaa. Maasha Allah, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, Ilaahay nimca noo nimceeyey, alxamdulilah. Waa la afuray, maasha Allah. Bacda afur inaan isoo geliya raba soo dubo. Alxamdulilah, Ilaahay xilligan suurtageliyay inaan soo dubo xilli dambe ii tahay, because korontada maanta naga maqneed oo rooba da-ay bacdal maqrib see noogu tagtay, hadda dhow noo imaata. Marka saasaa hadda plan garaystay inaan iisoo wadaago arrinta aan ii sheegay. Arrintaas su-aashii jawaabteedana inagaan iga rabaa hadduu Alla idmo. Se u dhaceysa waa ogtihiin, 10-ka ugu horeysa inaa la share garay oo dee dadka lala qabsadaa la rabaa. 10-ka dhexana dee hadiyadiyini moogaanin hadduu Alla idmo. Su-aasha waxay u dhaceysaa, su-aasha koowaad, bismillaah, intaa ku qortay, ilaahna badbaadso. Okay, su-aasha koowaad waxaa waye: imise magac ayuu Qur-aanku leeyahay? Imise magac ayuu Qur-aanku leeyahay? Su-aasha koowaad, imise magac ayuu Qur-aanku leeyahay? Su-aasha labaad, imise sano ayuu Qur-aanku soo degay? Imise sano ayuu Qur-aanku soo degay? Number two waa su-aasha labaad, imise sano ayuu Qur-aanku soo degay? Number three, yaa u keeni jiray ama sidee buu waxyiga kusoo gaadhi jiray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Number three, yaa u keeni jiray ama sidee buu waxyigu kusoo gaadhi jiray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Okay, number four, kumuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee Qur-aanka soo aruuriyay? Kumuu ahaa? Number four, kumuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee Qur-aanka soo aruuriyay? Okay, number five, waxaad sheegtaa labo bakti ee xalaal ah. Waxaad sheegtaa laba bakti ee xalaasha ah. Waxaad sheegtaa laba bakti ee xalaasha ah. Waa number five, waxaad sheegtaa laba bakti ee xalaasha ah. Okay, number six. Number six waxaa waaye, waxaad sheegtaa goortuu dhacay dagaalkii Beder. Okay, waxa waaye number six, waxaad sheegtaa goortuu dhacay dagaalkii Beder. Okay, waan igu soo celina, waan soo kormeeraya hadduu Ilaahay idmo. Waqtigana wuuna hayaa, xili dambena waaye. Sorry, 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 sorry. Su-aalo badanna waan iisoo gelin waraa hadduu Ilaahay idmo, laakiin hadda maadaama xili dambe ee tahay, anigana aan dhahay dee asxaabtii, maadaama aan ka ballan qaaday balanta oofi, because wuxuuna ahaa xiligaanana qorneed inaa anii soo geliyo ama nii soo wadaago hadduu Ilaahay idmo. Please, inta soo jeeda halasii share gareeyo, halasoo subscribe, like xaggiina waaye hadduu Ilaahay idmo. Okay, hal maraa soo kormeera sidaad u fahanto. Su-aasha koowaad see ku dhaceysa waxaa: imise magac ayuu Qur-aanku leeyahay? Waa su-aasha koowaad, imise magac ayuu Qur-aanku leeyahay? Labaad aan rabnaa, imise sano ayuu Qur-aanku soo degay? Imise sano ayuu Qur-aanku soo degay? Sanadku soo degay ayaa niga rabaa hadduu Ilaah kala noqdo. Waa su-aashii labaad, imise sano ayuu Qur-aanku soo degay? Okay, number three waxa waaye, number three waa su-aasha saddexaad, waxa waaye: yaa u keeni jiray ama sidee buu waxyuu kusoo gaadhi jiray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Okay, number four, kumuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee Qur-aanka soo aruuriyo? Okay, number four, kumuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee Qur-aanka soo aruuriyo? Okay, number five, su-aasha waxay u dhaceysa waxa waaye: waxaad sheegtaa labo bakti ee xalaasha ah. Labada bakti ee xalaasha ah. Waxaad sheegtaa labada bakti ee xalaasha ah. Adiga ayaan kaa rabaa su-aasha jawaabteeda, waa adiga i fiirinayso hadduu Ilaahay idmo. Okay, waxaad sheegtaa number six, waxaad sheegtaa goortuu dhacay waaye. Waxaad sheegtaa goortuu dhacay dagaalkii Beder. Waxaad sheegtaa goortuu dhacay dagaalkii Beder. Waxaad sheegtaa goortuu dhacay dagaalkii Beder. Okay, waad ka dharagteena umaleeyaa. Number one waa ujeeda, imise magac ayuu Qur-aanku leeyahay? Number two, imise sano ayuu Qur-aanku soo degay? Number three, yaa u keeni jiray ama sidii buu waxyigu kusoo gaadhi jiray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Okay, number four, kumuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee soo aruuriyay Qur-aanka, ee soo aruuri soo ninkii ugu horeeyay oo soo aruuriyay, ugu horeeyay ee Qur-aanka soo aruuriyay? Waxay u dhacaysaa: kumuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee Qur-aanka soo aruuriyay? Waa number four. Number five waxaa waaye: waxaad sheegtaa laba bakti ee xalaasha ah. Number six, waxaad sheegtaa goortuu dhacay dagaalkii Beder.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maskiinta yara Shimey Baby kala goosa. Channelka waxaa noo balan subscribe, share, comment, intaas baa naga baqiilina, waa iniga xaggiina hadduu Ilaah idmo. Walaashiina maskiinta yara. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ilaahay idinkiis waxaana Ilaahay ka baryaynaa kheyrka inuu waafajiyo dhammaanteen, inta muslina, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta caafimaad qabta caafimaadka Ilaahay siiya, xanuunkana wadanka ku wareera meel kasta jooga Ilaahay hanaga badbaadso hanana amaansado biidnillaahi kariim. Wixii kheyr ku jira Allah subxana watacaala og. Ilaahay idinkiis qof kasta quluubtiisa waxbaa ugu jiro, waxbuu damacsan yahay. Ilaahay waxaad uga baryaa inuu noo fududeeyo. Adigana si baa doonaya, adigana si baa doonaysaa, Rabbigeena si buu doonaya. Ilaahay idinkiis siduu kheyr ku jiro oo Rabbigeena doonayo Ilaahay hanoogu dhigo, anagana aan jecelno kheyrka noo waafajiyo hadduu Ilaahay idmo. Balanteena waa insha Allah biidni kariim su-aashaas inaad kasoo jawaabtaan. Dee channelka subscribe, share, comment intaba haka iloobine. Dee hanugu ceebeynina meesha abangees Allah gaarsiiye sidaa subscribe naga dhaa. Maskiinta yareeshimee Baby kala goos mahiyo ani alxamdulilah. Marka waxaan dhahay su-aasha waad ka dharagteena oo maleynayaa. Haddii su-aashii jawaabteeda inigaan iga sugaya, haddii oo macnihi si qaldan amase boosiis oo u dhahayana cafwan haliga raan noqdo. Dee wixii qalad ahna shaydaan xaggiisa waa, wixii oo saxna Ilaahay xaggiisa waay biidnillaahi kariim hadduu Ilaahay idmo insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan jeclahay su-aalahaas in laga soo jawaabo hadduu Ilaahay idmo. Su-aashana sidee u dhacaysa waad la socotiin, 10 maraan igu soo celiyay. Haddaan boosiyana cafwan iga raan noqdo, because leerka ma haysti oo mobilka b15kayga iyo leerka qolkayga ku jiro bisa isticmaalaya. Ilaahay idinkiisa insha Allah biidnillahi kariim waxyaalo fara badanna waa plan gareynaya hadduu Ilaahay ii waafajiyo insha Allah biidnillahi kariim. Dee waxaan ku dhahay meeshaan uga ceebeynina, waanay jecelnahay. Dee subscribe-ka, dee share-ka, dee commentiga, dee xag kasta waa xaggiina haddii Ilaahay idmo insha Allah biidnillahi kariim. Hal maraan ii kormarayaa su-aalaha because sidaad u fahantiin rabaa. Imise magac ayuu Qur-aanku leeyahay? Waa number one. Imise magac ayuu Qur-aanku leeyahay? Number two, imise sano ayuu Qur-aanku soo degay? Number three, yaa u keeni jira ama siduu buu waxyiga kusoo gaadhi jiray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Jawaabta inigaan iga sugaya. Number four, kumuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee Qur-aanka soo aruuriyey? Number four, kumuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee Qur-aanka soo aruuriyey? Jawaabta xaggiina waa insha Allah biidni kariim. Number five, waxaad sheegtaa labada bakti ee xalaasha ah. Number five, waxaad sheegtaa labada bakti ee xalaasha ah. Number six waa numberka ugu dambeeya waaye. Waxaad sheegtaa goortuu dhacay dagaalkii Badar. Waxaad sheegtaa goortuu dhacay dagaalkii Badar. Waxaa lagaa rabaa saas iyo saas, goortaas iyo goortaas, goortaas iyo goortaas ayuu dhacay. Adiga ayaa shees, waa adiga i fiirinayo. Subscribe the channelka hala saaro, meeshaan ugu cebeyn. Waa walaashiini Shimee Baby yiniishti yareed. Maasha Allah, aadaan ii jecelahay. Hadduu Ilaahay idmo xanuunkii wad meel kasta horta xanuunkaas horta wax laga naxa wuu noqday, because masaajidihii waa xanuunka xira waaye, meel kasta cibaadada xiray. Hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay kheyr ha nooga dhigo, ummadana ha xasuusiyo xaqa iyo baadilkana Ilaahay inuu xanuunka ugu keenaya hadduu Ilaahay idmo insha Allah biidnaahi kariim. De insha Allah hadee wixii hadal ah dee maanta dhan la soomnaa waan jaakiraya. Hadda markaan afurayo cabaar nafisayo, xogoo indhaha isku qabtayo ujeediino, xoogoo indhaha isku soo qabta, waxaa ku waxaa dareemaya nafis, alxamdulilah, Ilaahay idinkiisa. Xoogoo yar caajisan oo iska jira, laisku soo duceeyo. Qof kasta muraad uu leeyahay, muraadkiisa Allah u sahlo. Anigana si baa doonaya, adigana si baa doonaysa, Rabbigeena si baa doonaya biidnillaahi kariim. Sidii kheyr ku jiro Ilaahay subxana watacaala uu doonayana ayaa Ilaahay hanoogu dhigo. Waxaa ku dhehe dee meeshaan ugu ceebeyna hadduu Ilaahay idmo insha Allah hala share gareeyo. Dee ra'yiga aan la imaadana dabcan waa qof kasta oo waxaan arkay comedy badan igu dhiirigelinaya oo dhahayo waa ra'yi fiican garabkaagana dhahayana waa arkay. Soomaali one love waa jecle dadkayga aan ka dhashtay, because waa dad aad iyo aad u wanaagsan. I love you so much, aadaan ii jeclahay dhammaantiina. Insha Allah Ilaahay kheyrka hana waafajiyo hadduu Ilaahay idmo. Waxaana Ilaahay ugu baryaya xanuumadan qurun, xanuumadan Ilaahay keenay, Ilaahay inuu dambi dhaaf noogu dhigo, ummadana ku waansa qaadato mise ku bahalka qaadato. Cafan, sorry, guriga ayaa laga hadlayaa, igaraal noqdo dadka dhamaanto dhan baan aabisiin karo, ilma yararka iska hadlaya. Marka cafan, insha Allah biidnaa karim su-aalaha inaa ka bogateen aan jeclaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Dee insha Allah waxaa balanteena waaye hadduu Ilaahay idmo inaad su-aalahaas kasoo jawaabtaan.
Dee saa u daawanaysiin la arko. Haddana nii soo gelinaya xiliga ay tahay 5 saac bar waaye aan duubaya. Marka 6 saac mise meelahaas soo galaya hadduu Ilaahay idmo, insha Allah biidnillahi kariim. Sorryne, waana ka xumahay because ani waxaan plan garaysanaya maqribkii markii la gaaro inaan video markaa afur soo dubo. Korontada naga tagtay, roobna waa da-aye bis xoogo. Marka afur waa iska sixda. Hadda dhow waan arkay markaa soo kacay korontadii oo joogto. Markaasaa waxaan dhahay asxaabtii dee way ku sugayaani su-aasha wataa dhaha islaa weyn oo ceewda ha noqonin, sidaas noqo. Marka bye, asalaamu calaykum waraxmatullah.